Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyo dhow ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waagu hadduu noo baryay, nabadgelyo caafimaad ah kusoo toosnay, yaynan hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaqno nimcada markaasi uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Kowsar sheekadeeda haddii aan u guda galo, Kowsar waxay tiri: "Waxaan ahay ayeeye koris. Aabbahay iyo hooyaday sho," waxay tiri, "anigoo aada u da'yar oo ilmo yaroo mujuq ah ayay kala tageen. Aabbahay reer kale ayuu dhistay, hooyadayna sidoo kale reer kale ayay dhisatay, oo qof walba reerkiisa ayuu markaasi maamulanayay. Aniga waxaa noqday," tiri, "ayeeye koris. Waxaana kusoo koray nolol aan ku tilmaami karo nolol aada u qurux badan. Weliga iyo Allaha yaraanteydii waxaba yaraatee dhib ah oo aan soo maray ma aysan jirin. Waxaan dhiganayay," tiri, "waxbarasho. Ayeeyaday wax walba oo aan u baahdana waa ay isii jirtay. Waxaan soo korabaa waqtigu waayuhu ay iskuraanba, waxaan soo gaaray da-dii qaangaarnimada iyo gabadhu in ay nin shukaansato, nin meelle istaagto iyo hasaawo iyo wax lamid ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacdayay," tiri, "gabarh aan isnaqaanay ayaan gurigeeda aaday. Gabadha aan isnaqaanay marka gurigeeda waxaa ku ballansanaa rag dhalinyaro ah. Raggii dhalinyarada ahaa mid ka mid ah ayaa aniga iga helay. Aniga war iyo wacaad uma aanan haynin. Isla markiiba gabadhii asxaabta aan ahayn gurigeedii waa kasoo tegay. Gabadhii ayaa isoo raadisay, waxayna igu tiri: 'Saaxiibey, waxaa kaa helay wiil hebel ee ka waran haddii lambarkaaga aan soo siiyo?' Waxaan ku idhi: 'Abaayo, lambarkaygii aniga hadda ma shaqaynaayo. Taleefonkaygii hooyaday oo taleefon ka halaysan yahay ayaan siiyey. Marka markuu taleefonkayga iisoo noqdo ayaa dee ninkaas uu isoo wici karaa. Hadda wixii ka horeeyo wax taleefona ma haysto.' Dhib ma lahana," waxay tiri, "markuu kuu shidnaado asaa kusoo wici doonee, walaale inuu ku bartuu rabaaye, saaxiibay ninka soo dhaweey." Okay aan ku iri, lambarkayga dhab ku soo sii. Gabadhii lambarkii ayay ninkii dhab kusoo siiday. Akhiiran, bacda shidda watacab, ninkii waa ishelnay. Ayaana waxay tiri: "Waxaan ahay gabar ayeeye korisa. Waxaan soo arkay hooyaday aabbahay in anigoo aada u da'yar ay kala tageen. Waxaan isleeyahay," tiri, "lacalla oon ka fakeraa mustaqbal fog. Nin haddii aad guursanaysid, ilaa shukaansigu guuru ku biyo shubanayaa, nin isku toosan, shaqaysanaayo, beri meelkaasoo saari karo, gurigii hooyadaa aadan yacni ilmo kula laabanaynin, yani kulama laabanaysid ayay korisaa tahay. Hooyada ay aabbaha maanta ma wada noolo. Marka meel fog waa inaa wax ka fiirisid." Ninkii markaan isbaranay oo wada fadhiisanay, ilaan qofka sheekadiisa ayaa lagala dulbaxayaaye, horta lambarkoo waxaan ogaaday waaxid iska meelaha istaaga inuu yahay, aanan shaqaysan. Tii waxay tiri, anigoo ay ii cuntami la'dahay oo isdhahayo iska sii shukaanso, wax badanaa kasii ogaanayhe, ayaa waxaa dhacdayay tiri in aawheelowgan aan ku arkayay tiri, mar alaale iyo marka gabadhu ay dee nin shukaansanayso, way yani way isshideehoo, qatar qataray iska dhigeehoo. Ninkii waxay tiri isku qurxinaho, saasan camal iska dhigay. Oo waxaan isleeyahay tiri, ninka soo jiid indhihiisoo, naag kaala aragoo si sharafle u labisanoo qurux ahoo. Midda kale waxay tiri, barfuunaha isku jebi jira diiniyan, laakiin waa xaaraam, waa idinkugu celinaa. Ama nin u soco ama ha u socon, in barafuun inaa isku jabisid adigoo albaabka ka baxaysid diiniyan waa wax laga fiican yahay. Gabadha waa ayada sida ayadoo gogol dhaaf soo suubisa. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaaha ka magan galnay. Gurigaaga isku carfi, carafta keliyahay degan oo aad isdhihi kartid qofka kugu dhegan ama adiga kuma dhaafaysa, qofka kugu dhow ama qofka adig yacni qof yacni ugu yani hab ku siiyoo kale inay u carafta ma ahane, qof kale u carfi meeda. Caraf degan ah qofku wuu marsan karaa, sida barfuunaadka loogu talagalay oo kale jirka, laakiin wixii ka siyaado ah ma wanaagsana diiniyan. In nin ajnabiya uu yacni dartiis isku carfisid, intaasoo barfuuna isku jabisid, wax fiican ma ahan. Baxdeen markaa iyo markaa banaanka u baxaysidba, aniga waxay tiri waa isqurxiyaayo, waa isnaashnaashaayo, waxay tiri dee make upkaygan dhan isku siiyaayo, barafuunadan isku jabiyaayo. Ninkii dhane waxay tiri laga yaabay inaan one hour markaan isku diyaarinayo muraayadda u taaganahay. Kiyo waxaa ii imaanayay tiri hal lug surweelku uu dheer yahay, hal lugna uu u gaaban yahay. Macnaha qaab darada qof bilaa yacni maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni bilaa qof yacni ciyaal suuqa camal asaga dhan u eg. Waa yaabay tiri, subxaankow. Anigaa waxaa bilaabay tiri inaan yaqyaqsoodo. Naa qurux badan oo shidan oo kaala araga anigu ahay tiri, ninka aan la socdo anigaaba isku xishoonayay tiri. Dadku markay saa ii fiiriyaan, gabadhan yar ee quruxda badan sida ay u labisan tahay lala cajabayay iyo ninka.
Waxay tiri ay la socoto waaxid ciyaal suuqa aaba qof walba usoo sawirmeeda. Ninkii aan bilaabay tiri inaan ka yaqyaqsoodo. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo isle wuxuu iska bedeli doonaa markuu labiskaaga iyo shacnigaaga iyo sida adigu u labisantaa u arko, laga yaabay inuu wax iska bedelay u kaadiyo, kaadi badani waa loo gogol badiyaa. Ayaa waxaa dhacday tiri awheelowgan maalin maalmaha ka mid ah aniga isagoo wada sheekaysanayna, alla anigayey, aniga isagoo wada sheekaysanayn, walaa waa fuuraa markaa soo xasuusto unbuu ii musquleystay tiri. Baasha waa qurxiyayaa, haddaa siday tahay idinkugu sheego waa wada dhacaysiin, ma fahamteen? Waxay tiri saa u wada sheekaysanayne uu musquleystay tiri, musquluu galay, aasaansankii meelaha la raacay tiri. Alla ma qosli karo, alla ma qosli karo. Say wuxuu jiraanaa eriyay tiri, sankii unbaan marba dhinac aan iraahay tiri, arsey wuxuu jiraan waa shakiyey tiri. Marka ilaan wax ma maqline, waxbaa haf igu soo yiri. Aasaan eriyay tiri, yaa say wuxuu jiraan, hawadu waxa waaye saan hadday kusii socoto roobaa noo da-aya camal waaye. Markaasaan ismaamaahiyey tiri. Maalinkii sidaasaan ku kala tagnay, waa la jooga sidii u sii sheekaysana, ninku igama daadego, waa kula labooha, haddana waa iska wadaa. Maalinkii dambe haddana meel ku wada kulanay, haddaa ku wada kulanay tiri, muustikadiiuba garaacaba tii daraad jooqlaaya aheede, tan muustikuuba ku daray tiriba, bam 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 bam. Maxaa dagaalkii cakaaramaa dhacooya camal adi, mise dagaalkii waxaa dhacooyo u dhexeeyey, maxaa la dhahaa, laba wadan? See wuxuu jiraan indhaha inta u shite aan waxaan ku iriya tiri, reedhe, maxaa kaa qaldan, see wax u wadaa? Markaasuu igu yiriya tiri, hee, waa caadiye, waa iska nafisaaye camal. Aasaa waxaan iriya tiri, waxyow bilaa akhlaaqaahoo saqajaankaahoo aan xishmadda iyo anshaxaba lahayn, war naga daa baktiyahow, balaayo wax kugu afuuftaye aan ku iriya tiri. Aas wuxuu igu yiri, naa waa caadiye, caadi iska dhig. Ayaane waxay tiri waa ama kaagay oo yaabay, meeshiiaan ka cararay tiri, balaayo kugu nafistay oo balaayo bambooyin kugu buufisay, waaba haddaad isii aragtid baa carar aan isku taabtay tiri, kabtayda ma aragta aa ka dhacda. Laakiin intaanan cararin aniga isaga doodaana dhex marto caadiye lata, aniguna waxaan leeyahay bela ku qaadaye, waa maxay waxaa suubise? Calaaya taxaal go-aankii ugu dambeeyey aan baqaatay tiri, ninkaas dib dambe inaana meel ula istaagin. Meeshii aan ku noolaa dhan waa ka tegay tiri, Hargeysa iyo halkaa meel kale ku nooleed, Hargeysa iyo halkaa aan aaday tiri. Awheelowgii gurigeeniyuu yaqaanasho, gurigii iyo hor fadhiistaa, waa i raadiyaa, gabadhii i weydiiyaa. Calaahi taxaal waxaa dhacayay tiri, marka wuxuu i raadiyaba i raadiyaba, anigii waa soo laabtay tiri, Hargeysa waa kasoo laabtay muddo kadib. Kiyo waxaan arkaa un tiri meel walboon istaagaba leeq, meel walbaba leeq, gabadhii iisoo diraa, gabadhii waa jeclaa. Ilaa markii dambe markaan yaabay oo laf dhuun gasho igu noqday oo ninkii meelaan ka gala waayay oo 24-ka saac gabadhii leeda baayooy, wiilka u arxan nabsiyuuna kaa soo bixin, hal maalin la kulan, ha calal aqali qanci. Aan waxaan ku eriyay tiri, hay gurigeena ha imaado. Gurigeena markuu imaanayo gabar oo na caawiso aa joogtay tiri. Markaan marka gurigii hooyaday aan joogaa, markaasaan gabadhii waxaan ku eriyay tiri, naayaa heblaayo, waaxid aqasahoo yuslis ahaan la kulmaahe, saa markaa calal aqali aan 5 daqiiq kaaga sii maqanahay, iga soo daba dhawaaqoonaa, hooyaa kuu waceydnaa, waa soo daahdoonaa, kaalayo dheh. Okay igu tiri. Markaa aan leelahay 2 daqiiqa la joogo oo hadda ninkii ka yaabanoo ka amakaagsanahay, asaga dhan siduu yaa igu waashay calaa calaayo, aa u malaysidba inuu shuweeye shuweeya noqdayoo xaaladiisu aysan okay ahayn, ayaa waxaa dhacdayay tiri inaan ku iri, walaalo dhegeyso, dadku waa isbartaan waana kala tagaanoo calafkaa kala gey kara. Walaalo macaano, waxaa kaa codsanayaa, dee dadku calaf hadduu kala geeyo waa inay bari iyo koonfur kala maraane, walaalo macaano iga raali noqo. Aniga shala waa isbaranay, Ilahay waxaan kaaga rajaynaa qof sidayda ka fiican oo wanaagsan inaa isbaratiin. Labada qof hadday isfahmi waayaanna waa kala tagaan. Walaalo macaano, dee wax walba waa calafa, iga raali noqo. Maya, kaama sabri karo, waa ku baryahee. Adiga jidka oo maxaa la dhahaa bambooyinka ku garaacays maan guri kula galahan hoos ka leeyahay tiri, boosameerkii aan balugahey ku raadsanayay. Calaayi taxa ninkii oo aamoodiday tiri khafiif khafiif inuu qabo aa gabadhi ii wacdoonaa, heblaayo, hooyaa kugu wacayda, koo saray soo dhaqaaq. Hay salaamahay aboowe, gurigaan gelaya, hooyada ii wacayde, saas maa iiga tagto yiri nabadeeyaa in hadda waxaan kuu suubiya ma aqaani, waa iska soo xaroode.
Ayaana waxay tiri, ninkii sidii ayaan ugu jaakiray, fursad dambe ma siinin. Halkii ayaan isagii oo dhanba kusoo gabagabeeyey oo dib dambe meel ulama istaagin. Si kastuu ii raadiyaba, qofaan ku rabin xoog laguma soo loodi karee, farahan ka qaade. Waa la joogay tiri, nin kale ayaan barteeyay tiri. Aw ninkaan aan bartay nin mas-uula oo shaqaysto oo qurxoon oo muxtarama oo kaala araga oo wadaada sida aan ka arkaayo. Ilahnaayaa hiblaayo, salaadii ma dukato, naa casir ma dukato, oo maqrib ma dukato, oo cisho ma dukato. Anigii salaadihii igu waanaayo wadaad aan u arkay aan bartay tiri. Wiilkii aan waxaa isku noqonay love, anna waa jeclaadaasna waa jeclaade. Wiilkan habeenkii oo dhan qadkaa isugu jirnaa. Show markuu waagu beri rabo oo shaqadiisii 3 saac ama 2 saac ay ka harsan tahay, aan ismacsalaameynaha uu seexdaa. Markuu baska sii koraayo haddana waa soo jeedaahoo qadkaan ugu jiraa. Markuu ka daadego ilaa shaqada uu ka aado qadkaan isugu jirnaa. Lovekii adduunka oo aan kala maarmin aanba isku nahba. Waxaan saa isku ahaanaba, isku ahaanaba, isku ahaanaba, waaniyaba salaadahaygii soo faragashto, yidhaahdo, "Haye, ma dukatay? Cibaadadaada sax." Aan sii jeclaaday oo aan idhi, waa ahlu salaad, waa ahlu diin, waa kaala arag, yaa asoo kala heli kara. Ayaa waxaa dhacday tiri inuu yiri, meel qaasa aan ku wada kulanno. Waxaan ku iriyay tiri, kowdii waa ka meermeere, ka meermeere, ilaa aqiirana waa aan ka ogolaade. Labadii meel qaasa ku kulanto, iskuna bannaano, yacni maanta aanan wax isla dhashtay iyo wax isdhala ahayn, shaydaan ayaa saddexeeya. Walaa taqrabuu, Ilaahay subxaana watacaala waa isaga yiri, yacni ha u dhowaanina, Ilaahay waa isaga yiri. Waxay tiri, musiibo waa dul marayaa, waxyaabaha noocaasa ma jecli, iska fahma. Anigii asagii, waxay tiri, meeshii markaa iskula kulannay. Hadda waxay tiri, wax walba waa fahmi kartiin, shaydaan ayaa naga qaalib noqday, meeshaa kusoo kala tagnay. Adigu dhowr muddo ayaa sidii oo kale shaydaan naga qaalib noqday. Musiibo mar la gartaye, yaa waaba kugu dhacdee, inteed mar iyo laba iyo saddex u socotaa lagu qaado waaye. Bacdeen waxay tiri, ilaan qofka bini aadanka ah waxaaba la dhihi karaaba mar waa qaldama, Ilaahan ka magan galne, Ilaahodaan kaa magan galne, xaggey marar kale usii socotaa? Halkii horta gabarnimadeydii ayaa ku baaba'day. Ilaahodaan kaa magan galnay, ilaah gabdhaha noo xafid rabbiyo. Bacdeen sheekadan gabdhaha weli aanan guursan ayay ku socotaa, indhaha fag kala siiya iyo kuwa guursaday ee madaxa bannaan. Bacdeen waxaa dhacday dhagaxa fiiriya dhayman, haddaad dhayl dhayl ku heshid, maogtahay inuu qiimo beelayo. Dhayman waayo da dhayman haddaad dhayl dhayl ku heshid, walaahuusan qiimihiisa kula yeelanayn. Bacdeen waxaa dhacay, Ilaahay xikmad ayuu ka leeyahay, gabadha u gogol fariiso, lacag intaa awoodi ka bixi, aabaheed kasoo tuug, hooyadeed kasoo tuug. Yacni subxaan Allah, maslaxa iyo wax badanaa ku jira, xikmad aa ku jirta. Ayhele waxay dhahday, uur aba nab igu soo yiri, anigii isma ogiye. Shoo waxay tiri, meeshaanaba ileenba kuu walacaaba. Haddaan walacay tiri, walaciyaan bilaabay inaan qarqariyo. Ilaahayo, kii walac ahaa ee inaad tiraahidba yaa xaajiga hee, alla gabadhu rafaaday mare, Allah iisoo qabta, iisoo qabta baxda, Allah cagaa kuma tegi jiray siiya, Allah i caawiya, wax dhanaanay siiya. Kiioo la qariyey, bal adigu ka tali. Waa qarsadee, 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 dhibkeygiisaa u qarsaaya isagay la wadaag. Waxaan ku idhi, hebelow, warniyo anabdhe saaxiib, haye niyo, aniga waa laygu dhex dhuunta, ma lagugu dhuunta baa, xalaa jiruu dhahay. Neefaaba iga soo fuqday tiri. Waa maxay xalka jira? Xalka jira waxa waaye, waa kaa soo xaaqa, waa tiyo ciddeedii gabar u ah, tiyo ciddeedii gabar u ah, aaba awlaad laga xaaqooyaaba. Waaba farxay tiri. Markaasu wuxuu igu yiri, waa kaasoo xaaqa. Isbitaaluu ii balamiyey, isbitaaluu i jiifiyey, ilmihii waa iga soo xaaq. Ayaaney abaalanba uga hayaay tiri, ficlan abaala uga haayaa. Ninkii markuu ilmihii iga soo xaaq, xoog falaa waa u soo uray tiri, waa isbedelay, anna waa ka daba cararaa. Waxaan isleeyahay tiri, nin aan asaga ahayn kuma rabo. Ilaahay qadarkii, Ilaahay qadarkii, ragga Ilaahay wuxuu ku abuuray wixii lagu adkeeyo way u cararaan. Hababababababa, naa haddaad lix iyo toddobiyo sideed dhashay aad ninka raggaa isaga dhigtid, iska badaa adigoo gabar weli aanan hoodi nolol iyo guur dhihine. Xaqiiqo waxaa ah dhaymanad inaa u noqaysid adigoo nolol iyo guur iyo midna aanan aragna. Markaa noocyadan iyo aqas iyo aan noqotidna, wuu kaa tilaabsaa, xoo kugu falaa.
Ninka raggaa wixii gumaysi iyo rafaad iyo silac u maro unbaa u muuqda. Waaba tiyo bilaa xalaalehe. Alla magan Ilaahu gabdhaha nooga leexi, Rabbiyo hanaga tusin. Bacdeen waxay tiri waa usoo uray, naayaad aheyd camal, waa isbedelay, isagana isbedeluu la soo baxay, ilama hadlo, ani lee raadiyo, waa kuwaashay tiri, kuwaashay. Aasaa waxaan idhahay tiri, hebelo, adile guursa kartid, maxaa dhacay? Adigu ninkii markii dambe abbaay saa uga daba ordaay oo iiga ordaay, uga daba ordaay oo iiga ordaay, isla hadlay tiri. Waxaan eriya tiri, wixii Ilaahay kuu qoray seegi maysid, ninkaana waa ujeedaa, waa ku nacay, guurna ha ku rajayn inuu ku guursado marwe kaa dhigto, ee walaalay macaanto iska ilow, cafallaahu camaa salaf, wixii kugu dhacay waaba kugu dhaceene, qoomamo unbaa kuu taalmaahane, xaal kale kuuma yaalee. Bacdeen waa la joogay tiri, ninkii naftu maalin waxay tiraa ka daba orod, maalin waxay tiraa ka daa, maalin ka daba orod, asagayaaba dhuuntay tiri, wixii laga daba ordaba. Aakhirkii waa ka sabray anoo aada u raba. Muddo aa la joogay tiri, 2019-kii ayaa waxaa dhacday tiri inaan gaay kale isbarane. Gaay kale haddaa isbarane, macnaha nin kale inaa isbarane, afkii xoogaa maafiyada idinkula hadlee. Markaa isbaranay tiri, midkoo kale wuxuu igu yidhi tiri, abaay, waa nin walba wuxuu xaq u leeyahay, gabar miyaa tahay mise? Aasaa waxaan ku iriyay tiri, kowdii waa ka qaqabeeyey tiri, waa ka qaqabeeyey, waa luuqadeedii, waa ka qaqabeeyey, waa ka qaqabeeyey, waxaan ka qabeeyaba. Wuxuu igu yidhi tiri, abaayo, waxaan ku yidhi tiri, waa su-aashaa ii weydiine, xaq baan u leeyahay yidhi gabadhaan la sheekaysanaya inaa idhaa abaayo, haye, ma gabaraa tahay mise ma guuraa soo martay mise ma kanaa tahay mise? Waa inaan iraa dee waddadan aan maraayo waa inaan ogahay qodxamaa iiga horeeyo, wadda nadiifa miyaa, wadda wasaqaysan miyaa, dee qof dhan oo nolol aan la wadaagayaa tahe. Markaasaan go-aansaday tiri, wixii ka dhacaayaba ha ka dhacaan inaa u sheego. Waxaan ku yidhi, abow, gabar ma ihi, marxaladaasaa igu soo dhacday, ani isagoo weji ka weji iskula joogna. Wiilkii intuu laabtiisi, waa siday u tiri, nin midaaba balaaya qabto, balaayo kaasoo dhex martee, ajnabi kale laabtiisa maxaad u gashay? Laabtiisu inta saa ii saaray, waa siday hadalka u dhigtee, oo wuxuu yiriye tiri, raali noqo, ma mudniid, waa ka xumahay, anaa walaalkaa camal ninaaba, anaa walaalkaa camala, anaa kuu ceeb astura, waa wanaagsanaa doonaaye tiriye. Oo yiriye tiri, asaa meeshii ku baroortay, waa aaminay, wuu qiyaamay, saasuu iyeel, anaa walaashay camal tahay, anaa ku guursanaya, ka welwelin. Waayahay. Wiilkii xiriir caafimaadoo ila wadaayay tiri, anigii ileen kalsooni xumaa igu jirtee, waxaan ilaahay tiri, daqiiqad walba waryaa yaa la hadlee, Facebookkaaga passwordkiisa sii, taleefonkaaga igu soo wareeji, naag lama hadli kartid, aniga naagaan ahayn oo adigu dhayman maba tiida, xageed u socotaa? Naaga aniga ahayn ma fiiri kartid, aniga unbaa ku leh. Ninkii waa yaab. Mararka qaar waxaan leeyahay tiri, nacalaa kugu ooli weyse, aabbaha oo kanaho, hooyada oo kanaho, balaayo aan afkayga soo karin. Ninkii saasuu intu fiiri ii fiiriyo yira, baa guri haddaa ku geysto waaba i cunay, adi waaba kaa baqaaye, walaale macaanto iga qalle. Muddow xiriirka ii jaraa, waa raadiyaa, waa raaligeliyaa, waa ishagaajinaa, waa wanaagsanaanaa, waa ku jeclahay, laantaa ma noolaa karo kababababa. Abaay wuxuu dhahay, isfahan, nolol degan, jawi degan ah ani rabaa. Indhaasaa markaa isugu qabto, ha u malaynin inaa hurdayaa, madaxa waxaa moodaa intaas inuu iga xanuunayo, maaqan geeskaana i xanuunayo, hurdo ma jirto. Bacdeen markaa waxaan leeyahay tiri, yuuse kaa baxsan, ma nin ragaa xoog lagu hay karaa? Ma ninka ragga aha xoog kugula joogaaye? Aniga waxaa iska dhigaaya tiri in aan nin ceshanooyo camalo. Waxyar kadib waxaan leeyahay tiri, waryaa, igama tegi kartid, see iga tegee, balanaa ii qaad. Adigu ninkii waali cad aan ku noqday tiri. Saasuu intii fiiriyo yiri, abaysaan reer laguma dhaqa doono beriye, iga qalay camal. Ayaana waxay tiri, ninkii asagoo saa isku nahay ayaa aniga dhoofla ii xareeyey. Waxaan rabaa tiri Addis Ababa inaa aado, hadda dhoofa ii xareysan sho ninka markaa ma wax waan rabaaye tiriyo inuu iguursado, reer wada dhigano, yacni family noqono, laba lamaana noqono. Dhoofna wuu iisoo baxayo, halkaasaa aadi rabaa. Gabadhan aqli xumadeeda fiiriyayaa. Waxay tiri, ma ninkan waxaan ku yidhaha, walaalo, iguurso aan kuu joogo, yaa dee haddee halkaa ani adigu shaaha iskula cabno, mise dhoofkayga uma sheegine? Waxaan ku yidhaha, walaal, waa dhoofaa, Ciisaa bidiin, Muusaa bidiin, anigii adiga hadda kadib waxaan isku sheegayna malahan. Maxaan suubiyaayo aa igula tali lahaydeen? Kii meelaha wax ku bambay jiray asagana ma nabsi miyaan ka galay? Ilaa iyo hadda nolosheeda waxay u qurxoonaa la'dahay oo nin aan isku fahmi la'nahay.
Kii dee dariiqyada ku haweysanayay kaasaa waxaan isleeyahay nafsigiisaa ku haaya. Naabal soo dhawow, ciilaa igu dishee, soo dhawow. Horta kaasi nafsigiisa kuma haayo. Xaggay ku taallaa mise aayad qur-aanoo kusoo degtaa jirta gabar nin jidadka ku bambeeyahaya ha guursato, ama nin aqasa, ama nin ku qanci waayo guurso? Ma jirto. Xor baad u tahay qofkaad fahantidna inaad guursan kartid, qofkaad rabtidna inaad nici kartid, qofkii ku cajabiyana inaad nolol la wadaagi kartid. Nabsina waxaa la dhahaa yacni qofka asagoo daacad ku ah adiguna aa laqdabeeheeda, laakiin qof aa runta u sheegtay oo tiri saaxiib bambaystow, dariiqyada musqalaystow, iga qallay midaa tiri, waa maxay dembigaa ku yeelinaysa? Naabal maskiinimada noocaasa idinku weli ma aragteen? Wax dembiya kuma lihid. Waxaa kuu soo haray wiilkan dambe. Horta wiilkii dhexe wuxuu kugu nacay dhayman ayaad ahayd. Dhayman dhulka haddii dheedheel looga helana wax uu qiimaa leeyahay ma lahan. Dahabka hadda wuu qaaliyooba, soo maahan? Waxaa laga yaabaa xilligii aan 50-ka ka bixi jirnay iyo maanta haddii aan 100 iyo abaf ka bixino, yaa inuusan isugu keen qiimo noqonin. Wax kale iska daa, dahabka maanta noo xaraysan waxaa suurtagala xilligii hore inuu maanta nooga qaalisan yahay. Allah, dahabkaas suuqa haddaan geysto halkii garaanaa 100 iyo abaf ah, waa inaa ilaashada ah kugu soo dhacaysa. Laakiin shala marka raqiiska ahaa inay waxaas kugu jirin ayaa suurtagal ahayd. Adi marka horta adoo dhaymana, adaa dhagax yani dhulka yaallo saa loo haraatiyo, wax qiima aan lahayn adaa iska dhigay. Naa Ilaahay u toobadkeen, guur iyo nolol iyo xagga iga dhigay yaa iyo dhoofkan iyo waxaan aa sheegayside. Naa horta macaasida aad ku dhacdee aqasta aada noqotay, Ilaahay waa qafuur raxiim, waa dembi dhaafe, waa jecel addoommadiis u toobad keeno. Qisadaada kuma jirto ayaanay dembiyaan galay maxaa suubiyaa kuma jirto. Waana gabar dambaawday oo balaayo dhooqaysataa tahay, owlaad soo xaaqday, dembi kaloo macaasiya gashay. Naa bal horta Ilaahay u toobadkeen. Lamber 1, inta laba ragaca dukatid oo Ilaahay subxaana watacaala toobadkeen dhaba dhaba ula imaatid, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Taas waa taas. Ninkii sidaa kugu nacana gar buu u lahaa, oo naag uu ilmo kasoo xaaqay wax uu ku falaya haba yaraatee ma lahan. Ma guri aad wax xaaraana kasoo xaaqdaad xalaal ku raadine? Kuma raadinaysa. Ninku waa nin raga, nacas ha iska dhigin. Waa midka labaadee aad tiri ninkani ma nabsiyaan ka gala. Wax nabsi oo aad ka gasha ma lahan. Dooqaaga xor baad u tahay, jooskaagaad la wadaagi kartaa. Na malacda iyo suuraha iyo gabdhow iska dhaafa. Nabsi maangalaa iyo ma waxaad xaq ulu leedahaa nabsi noqda? Wax nabsi la dhaho ma jirto. Kaasi asagaa meelihiisa bambaystay, tu saasoo kale ku aqbalaysana ha raadsado. Waa midka saddexaade. Horta adiga juwaadkaaga waxaa ka guuxaysa cid damboo ku rabta inaysan jirin. Markaasaad moodaa ninkii inaad xoog ku celi kartid. Midda kalena waxaan ku leeyahay, horta nin xoog laguma celi karo, waa kugu doqonnimo. Waxaad ogtahay adiga iskuma kalsoonid inaad tahay gabar balaayo soo loqaafatay, reerkoodii gabarnimo aanan looga doono karin. Haddee balaayadaad soo falkidana reerkaagii gabarnimo lagaagama doono karay aa ku hortaala. Markaasaad rabtaa ninkii inaad xukunto, ninkuna kuu xukumi maayo. Gabar hadduu raba raadinaa, ilaan adigu adaa gabarnimadaadii ku ciyaartee. Waa midda kale aad tiri ma dhoofaa mise ninaan u joogaan? Ayadha nin dartii looma joogee. Ninku hadduu calal aqali boontiyo Kaahin u joogaanba ku dhihi lahayo, guurkaa qurux badan oo guursaan ku dhihi lahaaye. Laakiin maanta ninka boontiyadan kaa haya haba guursanaan ku dhihi lahaa ani. Ee ordo inta jaf tiraahidoo wadamadaas iyo adduunkaas gashid. Ilaan Ilaahay xaq, yani Ilaahay subxaana watacaala ceebaha iyo dembiyada aniga gashaan inaan qarsana Ilaahay yani noogama caroonaayo. Waaba wax qurux badanba qofka addoonka dembiguu galo Ilaahay uu ka galo inuusan dadka la wadwadaagin oo wax yani easy uusan ka dhigan. Ugu sheekeey. Anigu waxaan ku dhihi lahaa inaad guur soo martay qof dambe oo aad baratid, waayo macaasiyaan soo galay. Subxaanaka yaa cadiim, afkaba uma roonee. Yow yaa ninka ragga aqbalaayo macaasiyaan soo galo, owlaad dhabta la ii saaraan iska soo xaaqay? Subxaanaka yaa cadiim, nin aqbalaayo ma jiro. Anigu waxaan ku dhihi lahaa toobadkeen, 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 waa kugu celcelinaa. Dhoofkaagana wado oo dhoof adduunka markaa wax ka qabsatidna kaa rabtid guurso. Waalidkaa markaas waa ka fogtaa, daarid wax ka dhaadhici. Haddii kalena haddee halagugu soo doonto inaad meel dhexaan waalidka xataa ku guursada dhe, ileen waxaas waalidka looma sheegi karee. Aan ku guursada ama sidaad u kala furdaami karto u kala furdaami. Bataatan macaasiyan soo galana meesha ka saaro, afkaba uma roonaba. Subxaanaka yaa cadiim, wallaahi afkaba wax kale intii iska daysa uma roono. Waa midda saddexaad. Waxaa tiri hooyaday hadday yani aabay isla joogi lahaayeen meelaan u cararaan lahaa. Anigu waxaan la yaabay gabdhaha aaminsan hooyadeed hadday nooshahay inay hooyadeed ubadkeeda, abuu madaxa qaci dhahay, hooyadeed ubadkeeda ula noqo laheed. Gabdhaha aaminsan hooyaday hadday ii joogi laheed maanta meeshaan rabaan mari lahaa, ubadkayga ma dayacmi lahayn. Hooyadaa mas-uuliyaddaadii baa ka guurtay, waxay rabtaa inay nasato, xilligay nasa laheedayna ku jirtaa.
Ma waxaad rabtaa iyo cisyada aad adigu dhashay inaad hooyadaa ku korisid? Wallaahi waa doqonnimo. Hooyadaa ku fakar inaa adigu wax siisin maahane, in adiga ay wax ku siisaa ku fakerin, taasina waa doqonnimo 100% sidaa aaminsanahay. Idinkuna wixii ra'yigiinah, bal haddaad kula labooteen sheekadan ka raali noqda, wixii ra'yigiinahna qaybta commentiga kula soo wadaaga gabadhan. Ciddeenana gabar uma ihi, gabarnimo ma la igu soo doono karo. Maxaan u bixiyaa qisada ciwaan hadda intaa ka sheekeynaya ciwaankeeda igu soo dhacaba, gabarnimo la iguma soo doono karo, saasaan u bixi doonaa saan rajeynayo. Gebi ahaanba markaa qisadii halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Gabadha wixii talaana waa siiyey. Naadhoofo walaal macaanto, danahaaga iyo mustaqbalkaaga ka faker. Ninkan haddaa meel u fariisid bisaas beri asaaba kugu caay doona. Waa nin bini aadan. Iguursana nin lama dhehee, calal aqale waxaa la dhahaa walaalo anigu waan waaba hadday kaa go-antaa, walaal anigu inaan dhoofaan rabaay, adigu maxaad isku haysaa? Xataa wareer dalac bilaasha iska dhignine, xawaaji iyo cusbo iyo isshuuta shuutayo, maraq digaag yar isku daro. Hilib la-aan xataa haddaad tihiin, maaragta bariiska hadduu hilib la-aan yahay, waxyaaba kale laguma shuuta shuuteeyo, isshuuta shuuteeya. See camal muuqaalka laag ma iisoo saartay? Maya, waa ilowda, iska soo indhaweyntaa. Laaba muuqaalka laag iisoo saar. Qisada noo xigta insha Allah biidnillah, gabadha cajiibka badan qisadeeda ayaa noogu xigi doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.